Soo dhawaada daawadayaal, halkan waxaad ka aragtaan afartii xildhibaan oo beelweynta Wacays leh. Labo waan bogaadi doonaa maantay, labana karbaashka ayaa dul taagan, usha ayaa dul hoganaysa. Muuqaalkaana Wacayslow qaas u yahay, dadka ma wada dhexeeyo maantay, shirka laguma ahan. Marka haddii aan ku idhaahdo maantay iska joog, iska naso, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan kaaga dhigi doonaa muuqaalkii ku quseeyey oo aad daawad laheeday. Laakiin waxaan kaa codsanayaa maantay dad baan rabaa inaan usha dul mariye, intaa igu saacido. Haddii aan muuqaalka ku qusayn hayga tegin, muuqaalka u sheergaray, ayaga naftooda u sheergaray oo gaarsii baan ku leeyahay. Haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado, xantana ha isku daawanin, xanta Ilaahay ma jecle. Muuqaalkii inaad sheergarayday ood ummadda kala gaarsiiday ayaan rajaynayaa. Sidaas ayay ila tahay xilligan. Aniga waxaan rabaa afartan xildhibaan oo halkan idinkaga muuqanaysa, sida aan idiin sheegay, laba karbaashaa u qoran, labana bogaadinaa u qoran, kaalintoodiiyay ka soo baxeen. Waxaan rabaa marka labada bogaadinta mudan inaan ku hormaro. Sida aan ogsoonnahay, isbuuciina soo dhaafay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada beelweynta Wacaysle, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo jooga degmada Ceeldheer iyo wixii hoos taga ayuu gaarsiiyey 120 neef oo ari ah oy ka dhigtaan maraq. 2 maalmood ka bacdina wuxuu gaarsiiyey 7500 oo rag kaalintooda qaatay loo qaybiyey. Raggaasi waa nimankii ninka nool oo Shabaabka ahaay Ceeldheer ka soo gaanjeeyey, nimankii inta weerarka ku galay shanta nin ka dilay, iyo ninkii mushrimkii weynaayey Bashiir Ciidlo Bare Buurta Shiilood kusoo dilay ayaa loo qaybiyey lacagtaas. Ninkii taasoo kala qabsadana in la sii doono lacag baa loo ballan qaaday. Shalayna waxaa kaalintiisa qaatay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo 120 neef oo ari ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan degmada Ceeldheer iyo wixii hoos taga. Waxay taagan tahay ninba kaalintiisii kalkiisii ha qaatee. Aaway Xildhibaan Xusul iyo Xildhibaanad Samsam Daahir? Dadka iyo deegaanka ma way matalaadooda wax ku lahayn? Dadka iyo deegaanka miyaysan lahayn? Macirkay ka soo dhaceen? Aaway kaalinta ay qaateen Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Yaasiin Farey? Maxaa u diiday ayaga? Maxaa u diiday matalaada iyo mawduuca dadkaasi meesha ay ugu tageen oo ay ka arkeen oo ay qaateen inay qaataan? Maxaa u diiday? Talow mise waddaday ku soo jiraano anigaa ka hor dhacay? Aan isqabtee. War ma soo socotiin? War Xildhibaana Samsamey, war Xildhibaan Xusulow, ma idinka hor dhacay? Ma soo socotiin? Aan usha idinkugu kaadsiya, aan dib idinkugu sii dhige. Bal war horta may maqlaysiin? War mas iima jeediinaan u malaynayaa. Xaggeed aadeen? Dadki way idin soo fiirinayaan. Gaarigii soo socdaba toombiraa lagu fiirinayaa. Ma Xildhibaan Xusulaa saaran mase Xildhibaanad Samsamaa saaran? Qofkii yimaadaba waxaa la leeyahay, no, ma Samsamaa soo wakiilatay mase Xusulaa soo wakiishay? War may maqashaan? May maqashaan? Mise taleefonkaan idinka soo wacaa? Aaway matalaadiinnii? Aaway muuqiinnii? Aaway magiciinnii? Halkeebaad aadeen? Meesha deegaan iyo dad baa naga jira, adinkaana matala, adinkaa noo hoggaan ah, adinkaa la rabaa inaad meesha ka muuqataan, adinkaa la rabaa inaad tagtaan. Anugu kaalintaydii waa qaatay, waa tegay meesha. Hadda xoolana ma haysto, xildhibaanna maahi anugu, laakiin de wixii la iigu talagalay waan qabsaday. Haddana diyaar baan u ahay inaan qabsado, welina waa joogaaho kama tegine. Halkee baad aadeen? War Wacayslow, labadaa xildhibaan bal anuu haddaan ka degdegay ha laygu qaato, teleefoonkana ha laga waco, waktiga ay soo socdaanna ha la ii soo sheegay. Ilma adeerayaalo, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.